Iimaanku shaygu qiraa lagu qaboobaayay nin Raxmaanka qowlkii fahmaa soor maqaayibe ee qolalkii Fardowsiye jannuu qoorsan weligiye. Qaangaadh haddii aad tihiin qiira lagu beeray, waxyigeenna qiimaha ku sugan quursi ka ilaasha. Qur-aanka iyo sunnaha laysku ladhay yaan la kala qaadin. Qaadaa dhigoodana bartiya sida wax loo qeexo, oo tafsiirka waa lagu qoyaa fura quluubtiinna. Qiyaamaha xaggiisaa dhowaan loo qulqulayaaye, dadyow qaadirkeennii wacnaa qaata amarkiisa.
Alxamdu lilah wاthanaaءu lilah wالsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Allahuma anfacna bima callamtana wcallimna cilma yanfacuna wazidna cilma, walxamdu lilahi calaa kuli xaal, wanacuudu biallahi min xaali ahli naar. Waa suurat lbaqara, aayadda 249. Waa qisadii sharxaysee ka warramaysay 246 baan leeyahay, cafwan, 246. Qisada waxay sharxaysaa reer Banu Israa'iil dhacdo wakhtigoodii dhacday iyo nin madaxahoo loo sameeyey iyo jihaad la faray iyo intoodii badnayd siday ugu fashilmeen. Si kale haddii loo eego, waxyaabaha mustafaadaadka waynu ka qaadan doonaaye, bal horta sharaxa qisada aynu qadino. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu yidhi: alam tara, miyaanad arkaynin ama aanad u jeedin ama aanad ogeyn, Nebi Maxamedow ama qofkii lala hadlayow, ilalmala'i, jamcii faraha badnaa, min bani Israa'iil, oo reer Banu Israa'iil ka mid ah, min bacdi Muusa, Nebi Muuse dabadii intii uu tegey kadib, id qaaluu, wakhtigii ay ku yidhaahdeen, linabiyin lahum, nebi iyagu ay lahaayeenoo ka tirsanaa, ibcad lanaa malikan, nin boqora noo soo saar oo hoggaamiye dagaala, nuqaatil fii sabiili illaah, jihaadka ayaanu ku dagaalami, cadowgaanu Ilaahay daraaddii ula dagaalami. Qaala, markaa nebigaasi wuxuu yidhi: hal casaytum, ma u dhowdihiin, in kutiba calaykum alqitaalu, haddii jihaadka laydinku waajibiyo, allaa tuqaatiluu, inaydaan dagaalaminba ma laga yaabaa? Qaaluu, waxay yidhaahdeen: wamaa lanaa, oo maxaa noo sugnaadee, allaa nuqaatila, aanaan u dagaalamayn, fii sabiili illaahi, jidka xaqaa maxaanaan ugu dagaalamayn? Dagaalka waa gelaynaa. Waqad ukhrijnaa, iyadoona laga saaray, min diyaarinaa, guryahayagii, wa abnaa'inaa, iyo wiilashayadii ama carruurtayadii, dal iyo dadba waana laga qabsaday. Falamaa kutiba calayhim alqitaalu, markii dagaalkii lagu waajibiyey, tawallow, way yaaceenoo way jeedsadeen, ilaa qaliilan, in yar mooyaane, intoodii badnayd way firdhadeenoo way fakadeen. Wallaahu caliimun biaalimiin, Ilaahay baa aada u ogsoonoo ka warhaya kuwa xadgudubka iyo gardarrada sameeya. Wa qaala lahum nebiyuhum, nebigoodii markaa wuxuu ku yidhi: ina Allaha qad bacaa lakum, Ilaahay wuxuu idiin soo saaray Daaluuta ninka la idhaahdo melikan, isagoo boqor iyo madax idiina, dagaalka idinku hogaaminaya. Qaaluu, waxay yidhaahdeen: annaa yakuunu lahu, sideebuu ugu sugnaanayaa, almulk, madaxtinima, calaynaa, dushayada, siduu madax noogu noqon karaa? Wa naxnu axaqu, annagaaba kaga habboon, bilmulki, madaxtinimada, minhu, isaga, annagaa dhalad u ahayn. Walam yuuta, lamana siinin, sacatan min almaali, in badanoo xoola ah. Qaala, markaa nebigaasi wuxuu ku yidhi reer Banu Israa'iil: ina Allaha astafaahu calaykum, Ilaahay baa idiin doortay oo dushiinna doortay in madax idiin noqdo. Wasaadahu, Ilaahay waxaan u kordhiyey, basdatan, in ballaadhanoo, filcilmi waaljism, xagga cilmiga iyo aqoonta ah iyo jidhka iyo awoodda. Wallaahu yu'tii mulkahu, Ilaahay madaxtinimadiisa wuxuu siiyaa, man yashaau, cidoo doono, kan isagaa siiye raaca. Wallaahu waasicun caliim, Ilaahay baa waasic ahoo ballaadhan, fadligiisaa ballaadhan iyo cilmigiisa, caliim, wax walbana u ogyahay. Marka casharka intaasaa wada socota. Haddaynu dib ugu noqonno labadaa aayadood, qaybta hore waxay tilmaamaysaa ama ay ka warramaysaa ama inoo sheegaysaa reer Banu Israa'iil qolo ka mid ah, ama malow waa dee dadkii madaxda ahaa iyo ummad weyntii reer Banu Israa'iil ayaa waxaa laga qabsaday Dalkoodii iyo dadkoodii iyo deegaankii ay ku noolaayeen. Markaa ama Qudus ha ahaato ama wixii ku xeernaaye hareeraheeda ha ahaato, dadka ka qabsadayna dee ummado shisheeye unbay ahaan, ile adduunka waa la isriixayaa, sidaynu qaybta dambe qisada ku arki doonno. Iyaguna markaa dad islaama bay ahaayeenoo dee ambiyadii la socda oo nebigani hogaaminayo horkacayo. Qisooyinka qaar baa waxay idhaahdaan ama ay qabaanba cidda markaa halkaa ka haysatay niman camaaliqaa bay ahaayeenoo waaweyn, oo qaarkoodna Falastiiniyiintaba ay ku sheegaan inay Falastiiniyiinta ahaayeenoo ay ugu horreeyeen meesha. Cidday yihiin Qur-aanku ma cayimin. Nimankaa iyaga ahi iyaga ayaa soo jeedinta yeeshayoo nebigii wakhtigaa la joogo Qur-aanku aanu magaciisa sheegin, laakiin kutubaheennu ay qorayaan ama tafaasiirtu Shamwiil in la odhan jiray. Kuwa reer Banu Israa'iilna Saad bay ka dhigaanoo Samwiil bay idhaahdaan. Ayay la hadleen, badheedhahoodii bay dhiibteen, way isxariifiyeenoo waxay iska dhigeen niman wax iska dhicin karaa. Waxay yidhaahdeen nebigii iyagoo la hadlaya, waxaanu doonaynaa inaannu jihaad gallo, dalkiiyo dadka xorayno, laakiin waxaan u baahannahay hawshaa nin yaqaana inaad Ilaahay noo weydiiso inuu noo soo diro. Waxaa la yidhi ninaad la joogto, ninaad taqaano waad la joogtaa baa la yidhi. Ama qofka had iyo jeer aad ku baran weyda saacad, sanad kuma baratid. Marka waa ninka aragti dheer. Had iyo jeer ambiyada Ilaahay wuxuu ka dhigaa dadka ugu aragti dheer, dee waana waaqiciyiinoo ummaddoodii bay la joogaan. Nimanka reer Banu Israa'iil iyo gudhuugadhaadooda iyo wareegeysigoodana wuu yaqaanay. Dabeetana wuxuu ihi, haddii imika jihaadkaa la idinku waajibiyo, ma laga yaabaa inaad ku fashilantaan? Suurtagal ma tahay inaad ku fashilantaan? Markaasay soo boodeenoo waxay idhahaan, ha ka yaabin, meeshu waa jihaad, jihaadka sababihii lagu geli jirayna way yaallaan iyo wixii nagu kalifayayoo dee ubadkii iyo ehelkii iyo dalkii iyo duunyadiiba waana laga haystaa. Marka waxaanu dee uga hakanaiyo meelaanu fadhinaatoona ma jiro. Wuu ka aqbalay, jihaadkii baa lagu waajibiyey. Sidaa Ilaahayba uu sheegay, in yarunbaa soo hadhay. Falamaa kutiba calayhim alqitaalu tawallow ilaa qaliila minhum. Intii kale way ka yaaceen, macnaha way ka sii jeedsadeen waxay hawshaa diyaarma miyaa la waajibiyey, nalaguma hadleeyo. Waa fulaynimadii reer Banu Israa'iil. Wuxuu soo faytuun bay laayiina, nimanku waa fulayaal. Mar wala Qur-aanku uu ka warramayaba waxyaabuu ku dhaliilo waxaa ka mid ah bakhaylnimo iyo fulaynimo. Dulmi buu Ilaahay ku caddeeyey, waayo qofka Ilaahay diidaa waa daalim. Qofku hadduu amarka Ilaahay raaci waayo, wixii dantiisaana uu diido, daalinka koobaade. Codsigii sida ahaa iyadoo uu taagan yaho jihaadkiina lagu waajibiyey, ayaa waxa uu haddana u cayimay ciddii ay doonayeenoo ninkii qaa'iduljeeshka ahaa ama colka horkacayay. Nebigoodii baa markaa ayaa codsigii Ilaahay xaggiisa uga keenay in lagu aqbalayoo wuxuu idhi, Ilaahay wuxuu idiin magacaabay oo rasuulka lagu yidhi colka ha hogaamiye reer Banu Israa'iil u sheeg nin madaxa oo la ydhaa Daaluut, waa magaciisa, waa melik. Meligani imika waxa weeyaan waa qaa'id, waa hogaamiye u horkici doona colka xagga dagaalka. Waxay bilaabeen wixii ummadaha kale caadada u ahaa iyo murankoodii, way ka hor yimaadeen. Sababtay uga hor yimaadeenna waxay dhahan, ninkani qoladii dhaladka u ahayd ama dadka soo xukumi jire talin jiray maaha, oo dee ma ninaan talin jirin weeyi. Ta labaadee taallaana waxa weeyaan bay idhaahdeen, xoolo lagu xishana ma leh. Haddii aanu iskaba dhaafi lahayn, dee nin wax laga cuncunayo oo adduunyo leh iyana ma aha. Kol haddii aanu soo talin jirin, adduunna lahayn, dee arrinna laga qaadan maayo, adduunna laga heli maayo, naga jooji. Kamuu yeelina, wuu ku adkaystay ila waa wax Ilaahay oggolaadee. Wuxuu idhi, ninkaa isaga ah Ilaahay wuxuu siiyey wax uu hoggaamintan ku fulin karoo ah awood iyo aqoon. Aqoon wuu leeyay dagaalka, awoodna wuu leeyay dagaalka, labadaasaanu dagaalku u baahan yahay. Ee anigaa talin jiray oo reer hebelah iyo intanoo lacaga baan xambaarsanoo taajir baan ahay, dee labaduba fulaynimay u dhow yihin.
Kanina waxaa laga yaabaa inuu idhaahdo kursigii aad adigiyo reerkiinu soo haysan jirteen yaan lagaa dilin ee dib u fadhiiso oo colka uu jabiyo. Kan xoolaha lina waxaa laga yaabaa inuu is idhaahdo yaad ka calafgoyn waxaanoo maalehe shooladda ha ugu dhicin dagaalka. Sidaa daraaddeed Ilaahay aqoon iyo awood buu ninkan u siiyey, raaca. Dee waana madaxtinimadana Ilaahay bixiye, hadiidina, Ilaahayna wax walba uu ogsoon yahay. Intaasi waa markaa kolkaynu dib ugu noqono qisada. Mustafaadaad bay markaa qisadu leedahay, waxyaabo laga qaadanayo oo kow waxa kaa qisadani horta waa cibra. Cibra jihaadka shayga la idhaahdo ee lagu waajibiyey ummaddeenna imika muu bilaabmin, ugubna ma aha, laakiin waa wax soo jireena. Ummadaha marka la dulmiyana dee Ilaahay baa fari jira oo iska celiya odhan jiray shisheeyaha. Marka haddii jihaadkii laydinku waajibiyey ummadda islaamka haddii aad tiin hala yaabinee, waddadani waddo hore loo maray bay ahayd. Kuwan dadka laynaya reer Banu Israa'iilba berigii iyagana la laynayey Ilaahay wuxuu uhi jihaada oo gala. Marka jihaadkay qisadu dhiiri gelinaysa, taasi waa taa. Waxay caddaynaysaa qofka jihaadka ka baqdaa inuu Ilaahay agtiisa iyo ummadda agteedaba eedaysane daalima ka yahay. Qisada waxyaabaha laga faa'iidaysanaya waxaa ka mid ah dadku inaanay fawdo ku habboonayn. Waa qodobka labaad. Laa yasluxu nnaasu fawda laa suraata lahum. Dadku kuma habboono madaxlaan inay noqdaan. Iyaga laftigooda waxay dareemeen inaanay cadowna la dagaalami karaynin, cidna iska celin karaynin haddii aanay haynin cid ku habboon hawshana hor kici karta. Way fahmeen markii hore taa. Weliba dagaalka waxa la idhaahdo, Soomaalidu waxay odhan jireen talo reerna waa la warwareejiyaa, talo colaadeedna waa la mideeyaa. Talada reerka cod baa loo qaadayaayoo reerka xaggee baynu u rarnaa, ma halkaasaynu dejinnaa, ma halkaasaa cosoba, odayba ha hadlo waxa sheego. Laakiin markay dagaal noqoto laba oday kama talinayaa, nin inun baa la dhegaysanayaa si aan loo jabin. Marka talo reer waa la warwareejiyaa bay odhan jireen, laakiin talada colaadda nin baa loo dhiibaa. Islaamkeennuna waa sidaasoo Rasuulku sala allahu calayhi wasalam wax kala daayo, xataa saddex qof hadday safar galayaan mid madaxa laga dhigay buuri, ila waa isqabsanayaan. Qisada waxaynu ka faa'iidaysanaynaa mar walba dagaalka diinta dhexdeeda la dagaalamaya sabiilullaahi buu Ilaahay ku qaydaya, fii sabiili illaah. Sabiilullaahina rasuulkaa fasiro, wuxuu uhi man qaatala litakuuna kalimatullaahi hiya alculya. Waa dadka diin saxa u dagaalamaya iyo diinta inay kor yeelaan. Wixii kaleba ha la sheega dagaal noqon maayo. Qisada waxaynu ka faa'iidaysanaynaa dadka in la iska hubsado. Oo waxaa la yidhaahdo bani aadamku dee isqancintu way ku badan tahay, anigaa sidana iyo waanu yeelaynaadu aad bay ugu badan tahay. Marka haddaba iska hubsiinadu waa muhiimo, dee waa kan dib u joojiyey war dagaalkaa aad doonaysaan hadda waa laga yaabaa inaad ku fashilantaan sidii uu sheegaya baanay u dhaca. Marka waxaa la yidhaahdo waaqicinimadu ama qofku inuu dadkiisa aqoon u leeyahay waa inuu ku hayaabay ka dhigan tahay, kabarad buu ku hayaa oo sawirkoodu hayaa, sida aynu ka fahmi karayna qisada. Waxaynu ka faa'iidaysanaynaa martabada diintu inay ka sarreyso martabada madaxtinimada. Oo had iyo jeer dadka laba qolaa u madaxoo ciddii diinta ku hogaaminaysa iyo ciddii kale adduunyada arrimaheeda hogaaminaysa. Marka nebigan isagaa laga sugayaa inuu madaxda cayimo. Adiicu llaha wa adiicu rasuula wa uli lamri minkum. Asiyaasa sharciya markay culimadu sharxayaan waxay leeyihin Ilaahay wuxu uhi Ilaahay adeeco, rasuulka adeeco, ulul amarkana adeeca. Marka ulul amarka oo dadka madaxda waxa kow ka abay leeyihiin culimada, dadka hogaaminta diinta ah. Sidaa daraaddeed ba iyagoo taa dareensan waxay yidhaahdeen waxaad noo magacowdaa nin madaxa, isagay ka sugayaan arrintan. Ibcad lanaa malika, adaa meesha u sarreeya hoggaankii diinta ahe, bal cid noo magacow aanu ka dambaynona horkaca. Gaaladuna waxyaabahay dadka muslimiinta ku dullaystaan waxaa ka mid ah dadkii diin iyo duunyaba u hoggaamin lahaabaa laga ilaaliyaayoo dhinaca diinta lagala dagaalamaa, ilaan dadku way saxmayaan oo Ilaahay bay xaggiisa u kacayaan haddii hoggaamintii diin noqoto. Qisada waxaynu ka faa'iidaysanaynaa sababaha loo jihaadayo waxaa ka mid ah caqligii iyo sharcigubana sheegayo In dalkaaga iyo dadkaaga lagaa qabsado oo dalkaagiina lagaa qaxiyo, lagaa eriyo, dadkaagana la addoonsado, la dulmiyo, waxba ma hadhin. Mar hadday halkaa taagan tahay oo maalka iyo deegaanka iyo maatida lagaala wareego, dee dagaal waa waajib, dagaalkaasi waa waajib oo waa kaa aynu halkaa qisada ku arkayno oo hal marun baan la saamixin oo markaasi waxa weeyaan ama saaritaanku markuu sharci yahay. Nimankii Yuhuudda ahaa ee Madiine joogay, dee nebigu waa kii ka dareeriyey. Huwa aladii akhraja aladiina kafaruu min ahli lkitaabi min diyaarihim liawali alxashr. Inay dagaalamaan xaqumay lahayn, waa iyagaa marka hore wax dulmiyey. Dadkiina iskala joogoo deegaankiina ka mid ahaadabaa la yuhuuday. Madiine markay joogeen dab bay soo alooseenoo gaaladay soo raaceen. Marka saaritaanka halkaa la saaray gar buu ahaa oo dee daalimiin bay ahaayeen. Laakiin marka iyadoo lagu dulmiyayo dadkaaga iyo dalkaaga lagaa qabsado, dagaalku waa waajib. Jihaadkuna fardulkifaaya weeye, laakiin xaaladaha uu waajibo waxaa ka mid ah dalkaaga iyo dadkaaga marka lagu soo duulo. Sidaa reer Banu Israa'iil ba ay sheegeen, tii maalintaa ay ka cabanayeen iyagii baa maanta ku jira, oo dadkii muslimiinta Falastiiniintu ay kow ka ahaayeen iyagii baa dulmiyaya oo dalkoodii ka qabsaday oo dadkoodii haysta oo habeen walba garaacaya. Marka siday berigan codsiga u soo jeedinayeenay lahaayeen dagaalka hanoo ogolaado, maantana halkii Falastiintaa ku jira. Oo sidaa waxyigu ina barayo. Waxa aynu halkan ka arkaynaa shayga loo yaqaano alxadar min alisticjaali qabla alliqaa. Cadowga intaan lala kulmin waa inaan waxba la dedejisanin, oo dagaalka ilaa la gaadho oo colka la iska hor yimaado ka hor waa inaanu aan dagaalana iyo ina hawlgeliya iyo mee iyo waa soconaynaa iyo arrimaha deg deg waa in laga daayo. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam asxaabta markuu la hadlaya wuxuu lahaa: laa tatamanaw liqaa'a alcaduw. Marka weerarku bilaabmayo, waar waxba inagu kiciya ha odhanino, ha degdegine, salullaha alcaafiya. Ilaahay waxaa weydiisataan inuu cudurka fulaynimada iyo idinka caafimaadiyo. Cudurka weyni waa fulaynimade. Waidaa laqiitum fasbiruu. Marka xabaddu bilaabantana xejista oo hayaacina. Waclamuu ana aljannata taxta dilaali suyuuf. Waxay ogaataan jannada Ilaahay idin sugaysaana seefta ama hubka harhkiisa ayay ku sugantay. Markaa kolkaad hubkaa ku dagaalamayso, haddii hubkii kale lagu soo ridaya kugu dhaco, jannadiiba hoostaaday taallaa. Waa wacyigelin. Waxaridu lmu'miniina cala alqitaal, sidaa Ilaahay uu ku howlgeliyo, ku abaabul dadka muslimiinta jihaadka buu Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Waxaa qisada aynu ka faa'idaysanaynaa ana almulka maqramun laa maghnamun. Waxa madaxtinimada la idhaahdo ma aha qaniimad la helo oo lagu guulaysto oo lagu farfarxo, lagu faano, laakiin waa maqram, waa culays, waa gashi, waa wax lagu daba socdo. Markaa qofka muslimka ahi aragtidu madaxtinimada ka qabo iyo qofka aan hagaagsanayn ee aragti kale xambaarsani way kala duwan yihin. Adiga arkaya ummadaha shisheeye maanta qofka waa la hambalyaynayaa, beryahaasoo dhan buu farxayaa, casuumaduu dhigayaa meel kursiya markuu helo, leanna waxbuu ku raadinayaa, wuxuu doonayaa qaniimadii inay u noqoto. Laakiin dadka muslimiinta ah waa lagu riixi jiray oo waa lagu muslixi jiray wixii madaxtinimoa, ila waa ammaane eh. Waxaad ka soo qaadaa uun ammaano culusoo lacagoo cidi leedahay, haddii imika laguu keeno adoo meheradaada iska jooga oo lagu idhaahdo ammaanada noo hay, waxaad leedahay ammaana miyaa? Haladeer maydiniga dayn, way igu lumaysa, hadhow baa la iqaanabayaa, mar cid kale u dhiibta, war bal meelaha raadsada, muddaad ka warwareegaysa, cid kale marka la waayaabaad dirqi ku qabanaysa. Madaxtinimaduna waa saas oo kale, waa ammaana. Waa kii nebigu Abidahar la hadlaya lahaa waa ammaana. Adduunkana waxay noqon doontaa, aakhirana nadaamay noqon doonta, khizi iyo dulli iyo murugay noqon doonta. Marka qofkii haddii aanu ammaanadaa u aaminsanayne uu aaminsan yahay wax lagu dallacayo, lagu darajoobayo oo uu isagu wax ku doonayo, dee waa aragti, waa maqrab iyo maqnam. Marka siyaasa sharciya innagu waxaynu u arkaynaa inay tahay madaxtinimadii wax maqrab ahoo gashi daba socdo oo Ilaahay agtiisa iyo ummadda agteedaba eedi daba socoto, iska ilaalinba u baahanba, cid laga fursan waaye mooyaane. Waxyaabaha aynu qisada ka faaidaysanayna waxaa ka mida qofka ummadda hogaaminaya labada arrimood ee hogaamintiisa asaasiga ama sifaat lqaa'id annaajix, hogaamiyaha ummaddan horkici kara Ee ku guulaysanaya hogaamintooda ee diintuna ay dhiiristay waxa weeye qofka leh aqoon iyo awood. Waa taa aynu arkayno, wazaadahu basطatan fi alcilmi waاljism. Cilmi waa kullun bixasabi, meel waloo la horkacayo la hogaaminayaaba cilmi gaaray u baahantay, kii dhaqaalaha, kii dagaalka, kii waxbarashada. Qofba meesha takhasuska uu leeyahay aqoonteeda waa inuu leeyahay, awooddeedana waa inuu leeyahay. Ina khayra man istaajarta alqawiyu alamiin, ijcalnii calaa khasaa'in alardi inii xafiidun caliim. Marka waa cibaarooyin siyaabo kala duwan baa loo dhigayaaye. Marka imika dagaalkii la marayo, aqoon baa la sheegay, awoodna waa la sheegay. Waxaa laga yaabaa qofka idaaradda iyo maamulka ku fiicanay inaanu dee dagaalka ku fiicnayn. Qofka dagaalka ku wanaagsan waxaa ka mida inuu aqoon u leeyahay cilmigii dagaalka, haybadna leeyahay, sidii Cumar ibnu Khadaab iyo Cali ibnu Abi Taalib iyo raggii mubaarasada usoo bixi jiray. Dee nin weyn oo muruqyo kuusan oo haddii bakure markuu mubaarasada usoo baxa uu sii gariirayo, qofka loo igmadee loo diray waxa weeyaan ku xisaabtankeeday leedahay. Marka quwad muuqata oo taa jidhka ah iyo quwad macnawiya oo cilmigii dagaalka ah labadaba wuu leeyahay, labadaba waa leeyahay. Sidaa daraaddeed ba Khaalid ibnu Waliid markuu soo islaamay, isagoon diinta aqoon badanba u lahayn, wuxuu yaqaanaa uu yaryahay, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo khulafadii ka dambeeyeyba waxaa lagu howlgelin jiray dagaalka. Adiga takhasuskaagu wuxuu ahaa qaa'iduljeysh, ninka ku guulaysta colkii horkacaad ahayde howlgal baa la odhan jiray. Waanu ka jibbo keeni jirayoo guul buu ka keeni jiray Ilaahay idamkii. Marka howlaheenna inta labada arrimood ay ka maqan yihiin ee ay ku jiraan adducafaau alkhawana, dad aan ammaano lahaynoo khawana ah oo ducafo ah oo aan awooddii lahayn, intay ku jiraan la guulaysan maayo, dadkuna ka midho keeni maayo maamulkooda. Qisada waxyaabaha iyo wax kale oo ka sii badan ayaa aynu ka faa'iidaysanaynaa. Inaha dambena dariska dambe aynu ku arki insha Allahu. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.
يا منزل الآيات والفرقان، بيني وبينك حرمة القرآن، اشرح به صدري لمعرفة الهدى، واعصم به قلبي من الشيطان.